Bismillaahi raxmaan raxiim. Caweysi wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Daljir. Magacaygu waxaa Axmed Maxamed, waxaan idinka soo jeedinayaa istuudiyaha Daljir ee Garowe. Qodobada warkeena caawa ugu dooroona waxaa kamid a madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Garaash oo xadhigga ka jaray xafiis cusub oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ka furatay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa wuxuu ka warbixiyey guddi waxbarasho oo heer federaal ay wasaaradda waxbarashadu magacowday. Taliyaha booliska Soomaaliyeed oo la kulmay safiirka dalka Jaynaha u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayrana waxa uu kormeeray ciidamo tababar uga socdo, sidoo kalena waxa uu dhagax dhigay wado laamiya oo laga hirgelinayo deegaanada Koonfur Galbeed. Waalidiin caruuri ka tahriibtay oo kaalmo codsaday. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena caawa ugu door korona. Haatan kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Garaash ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xafiis cusub oo wasaaradda arrimaha dibadda federaalk Soomaaliya ay ka hirgelinayso magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waryaheena Khadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixintan inoo sii ambaqaadaya.
Xafiis qaabilsan arrimaha qunsuliyadaha oo ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa maanta laga furay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xafiiskan ayaa ku dhex yaala xarunta laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ah ee magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa si rasmiya u furay xafiiskan, waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada Puntland iyo saraakiil ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Munaasabadii furitaanka ugu horeyn waxaa ka hadlay Shiine Xaaji Bashiir oo ah agaasime ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kana warramaya waxyaabaha uu qaabilsanaan doono xafiiskan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Madaxweyne, waxaan waxyar rabaa inaan ka taabto anoo ku faraxsan maanta shaqada halkan aan u fadhino taariikhiga ah. Waxaan idinla socodsiinayaa bartamihii sanadkan bishii Abril aakhirkeedii hoolka aan fadhino maanta ayaa waxaan ku casuumnay kuna soo dhaweynay wasiiradii federaalka iyo xildhibaano nooga yimid Muqdisho iyo madaxdii kale oo isteedyada oo halkan shirku lahaa. Xafiiska ayay kormeer ku sameeyeen, lagu soo booqdeen, kadibna howlkan ayaa kula sheegay. Waxaan la socodsiinay dhibaatooyinka xagga shaqada naga haysta oo ay ugu daran tahay baasaboorada dowladda, madaxtooyada Puntland iyo madaxtooyooyinka laamaha federaalka ay soo dalbadaan. Dhibaatada naga haysa oo naga haysata oo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo wareegga dheer oo lasoo mariyey, inta baasaboor ee ku maqan ee ku luntay, inta qof ee lacagtoodii la bixiyey oo waxba helin, inta seminaar iyo waxbarasho iyo tababar iyo shirar ku baaqday. Marka adeegaas oo annagu aan dadka gacanta ugu hayno ayaan wasaaradda iyo madaxdii halka timid waxaan ka codsanay hawshaas inay fududeeyaan, oo maadaama dowladdii dhexe ay yihiin ay xafiis ka furan karaan isteedyada. Marka annagoo taas diiradda saarayna ayaa wasiirkii wuxuu naga aqbalay, Axmed Ciise Cawad, in arrintaas uu Xamar ula noqonayo, dadaal weyna ka geysanayo.
Maxamed Cali Gacal, agaasimaha waaxda qunsuliyadaha ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Halkuu degan yahay meesha ugu dhow si maaragtay barnaamijka ku toosan, maxaa la yidhaahdaa, tasdiiqa shahaadooyinka, hadday ahaan lahaayeen iyo hadday baasabooradii ahaan lahaayeen iyo hadday ahaan lahaayeen wakaaladihii, dukumentiyadaasoo dhan waxaa laga rabaa maaragtay waax kasta oo dalka kamida in la geeyo. Marka sidaas darteed waa ku mahadsantihiin inaad naga aqbasheen xafiiskiina aad noo furteen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, madaxda tan halka joogta iyo tan dalka joogta intaba.
Cabdixakiin Axmed Guuleed oo ka socda xafiiska wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey muhiimadda xafiiskani leeyahay iyo dadka waxa uu u sahlayo.
Kulamaa dadku adeega u dhowaadana, dowladnimadu way hagaagaysaa. Marka maanta oo bishu 10 tahay islaamka oo maalin barakaysana, Oo dadka intiisa badan sooman yihiin inay ku soo aado laftigeeda Ilaahay baa doonay ee waxa annagu aan doonnay ma ahan. Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan isleeyahay xafiiskan wuxuu wax badan kusoo kordhin doonaa dhallinyarada ama jaamacadaha rabta oo intay dugsi sare ka baxaan Xamar u imaan jiray si ay tasdiiqa u helaan wasaaradda, kadibna hay-adaha kala duwan ee federaaliga ah oo aysan garanayn xataa qaarkood meeshay ku yaallaan. Adiga qiyaas wiil Garowe kaga baxay dugsi sare oo Xamar tegay oo la yidhi waxaa tagtaa maxkamadda tag, maxkamadda markaa tagto wasaaradda cadaaladda tag, wasaaradda cadaaladda markaa tagto waxbarashada tag, waxbarashada markaa tagtana wasaaradda arrimaha dibadda tag, si uu tasdiiq u helo. Marka waxaa garan kara xafiiska muhiimadda uu leeyahay dhallinyarada iyo dadka tasdiiqa u doonan jiray Muqdisho iyo dhibka ay ka mari jireen. Marka dowladda federaalka sharaf weyn bay u tahay in ay maanta faracan ka furto Garowe. Kii ka horreeyena waxaan ka soo furnay Baydhaba. Xafiiskan wuxuu kaloo qaban doonaa insha Allah serviceka uu idinka saacidi doonaa annaga iyo immigrationka aan wax yar isugu dhibanayn baasaboorada, serviceka iyo diblomaasiga. Ayadana insha Allah gacan weyn buu ka geysan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo arrimaha dimuqraadiyiinta ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa soo dhoweeyey xafiiskan laga furay magaalada Garowe, waxaana uu calaamad su'aal saaray baasaboorka Soomaaliga ah oo ay ku qoran tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya halkii ay ahayd in lagu qoro Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Oo la caddeeyo, innaga dalku wuxuu ku heshiiyey inuu federaal noqdo. Micnaheeduna waxa weeye maamul daadejinta mas-uuliyaadka waxaa iska leh, sidaynu wada ognahayba, wixii qaybsan oo dowladda dhexe ay leedahay maahane, inta kale waxaa iskale dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Waxaana la rabaa wax badan in la caddeeyo intaan hoos loo daadigin. Tan waynu ognahay, waa shaqadii ay lahayd wasaaradda arrimaha dibaddu, waana soo dhaweynayna, laakiin waxaa la rabaa inay cad yihiin waxyaalaha ku xeeran arrintaas laftigeeda. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka dhaho, maadaama agaasime ku-xigeenkii laanta socdaalku uu jooga maanta, ay fursad tahay. Baasaboorka Soomaaliya oo la daabacayo, mudane madaxweyne, waxaa ku taalla Somali Republic, passport for Somali Republic. Federaalka waa ka maqan. 15 sano kadib oo dalkan uu leeyahay dastuur kumeelgaarba ha ahaadee, oo dalkan u dhismayo hanaan federaal, in weli baasaboorada la daabacayo ay taa dhinac marsan tahay, waxaan u malaynaya in wax badan la iska weydiiyo u baahanta. Intaas waa hordhac. Waxaanse jeclahay kelmadahan oo kale madaxweynaha ina dhihi doona.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo sheegay inay soo dhoweynayaan wada shaqaynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse looga baahan yahay dowladda federaalka ahna mudnaanta Puntland leedahay in aysan meesha ka saarin.
In ay xafiis ka furaan oo weliba tan wasiirku ka hadlayay, annagoo tuunsanayn oo hadii goor maxay tahay dowladda federaalka aanu nahay, war federaal dowladdu ma ogola eh, waxay waa unitary bay systemkii bay usii gurguuranaysaa. Tii aan ka kari lahayn haddii ay soo bilaabeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaana rajaynaynaa waxa in xafiisya kuwa kan ka badan ay diyaar baan u nahay. Dowladda Puntland runtii diyaar bay u tahay. Waxaan rajaynaynaa in xafiisya kuwan ka badan oo ay tani hordhacu tahay inay furaan. Waxaa la yidhi midbaa reeraha, midbaa Xamar tegay oo wuxuu arkay gaadhi yar oo kuwii enatreyga berigaa Xamar jiri jiray oo uu daba gaadhiga weyn baa dambeeya, kaa yarna waa ka horeeya. Wuxuu yidhi meelowba isna waa ka cararaya, kana waa ka hadlaya, waa daba ordaya oo waraabuhu ka celinaya iyo inuu meelahaas. Way fiican tahay oo annagu runtii federaalka waa saasaan u daba ordaynaa. Waxaanu qabnaa inaan Puntland inay tahay tii geysay federaalka iyadoo la kala qaxay calankii dowladda iyo mas-uuliyiintii dowladda federaalka ah. Runtii Puntland Waxaan ayaamaha kan arkaya oo ii imanayay oo runtii waxaan u geeyey madaxweynaha, Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare waa markii halkii noo yimaadeen, dadkii geeyey iyagoo tuurta ku sida meesha la yidhaaho Villa Soomaaliya dowladda geeyey ilaa 4000 oo wiil iyo gabdhaba leh, ilaa 40 milyan oo dollar baa xisaabtii lay sheegay. Anigu maan joogin. Kuwii ku lahaa weli oo ay ka maqan tahay baa ii yimaan u geeyey odayaashaas oo weli qaylinaya. Marka way jirtaa runtii in nin baa wuxuu igu yidhi qoladaa waxaa laga koonfurta waxaa laga yidhaha saddexa meeshaad ka weydo maxay tahay, waxba kuuma yaalin saddexa. Waar maxay tahay baan saddexda? Xurmo, xoolo iyo tii kale maxay ahayd? Xoolo, xurmo iyo xil. Marka waxaan aada aan tuhmayaa runtii, waana ka rajo qabaa inay iska soo hagaagi doonto.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barreena waxa uu faahfaahin ka bixiyey guddi waxbarasho oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya magacowday. Waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo maanta shir jaraa'id warbaahinta Muqdisho ugu qabtay ayaa waxa uu ka hadlay guddiga qaran tacliinta sare ee kumeelgaarka maanta ay magacowday wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, muhiimadda uu leeyahay waxa uu yahay.
Waxaa wasaaradda waxbarashada sharaf iyo qiimo u ah howl dheer ay muddo dheer soo waday in maantay miro dhalkeeda aan taaganna. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo kasoo qaybgalka wanaagsan ee mas-uuliyiinta jaamacadaha kala duwan ee qaranka, hadday yihiin rektaradii iyo diinankii iyo macalimiintii na soo sharfeen inay maanta oo maalin aan isleenahay wasaarad ahaan waa maalin runtii tacliinta sare taabaqaadkeedu uu ka bilaabanayo, tayada tacliinta sare aan dhihi rabaa, tacliinta sare ee Soomaaliya horey usoo taabaqaaday. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waa maalintaas aan isleenahay waa u calaamadeyn karnaa inaan idhaahno waa maalintii u horreysay la bilaabay in tacliinta sare ee dalka la tayeeyo. Inaan idinka warramoon wax idinka sheego tayada iyo baahida loo qabo dadkaan u sheegi lahaa ma tihin. Dadka la nool maalin walba tayadeenna meeshay taagantihi ayaa tihiin. Marka waxaan jeclaa lahaa inaan idinka mahad celiyo kasoo qaybgalka ballaaran ee xooggan ee runtiina dhiirigelinayso ee aad ka soo qayb gasheen. Waxaan sidoo kale aan jeclaa lahaa inaan ka mahad celiyo labadii guddoomiye ee ugu muhiimsan marka laga hadla baarlamaanka Soomaaliyeed inay maantayna soo sharfeen. Waa guddoomiyaha arrimaha bulshada ee aqalka sare iyo guddoomiyaha guddiga bulshada ee golaha shacabka, oo runtii laba shaksi oo ay ka go-an tahay in ay meel gaarsiiyaan ma aha waxbarashadoo keliya, arrimaha bulshada. Weliba Doctor Barisa arrintuu ka dhawaajiyo oo sharciga ah, annaga sharciga wasaaradda waa naga gudbay. Waxaan ku leenahay inaan diyaarino, geyno, akhrinta koowaadna aan samayn. Waa Ilaahay mahaddiis maanta inay qof iyo guddi ku habboon ay gacanta ugu jira sharcigaas, haddana uu gudbi karo qof kale oo asigana sidoo kale u habboon. Marka labadaa guddi ayaa sharcigaas iskaga dambeyn doona intuusan sharci noqonin. Iyagana kasoo qaybgalkooda runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada oo runtii aad iyo aad iskugu taxalluujiyey, haba u horeeya Ismaaciil oo runtii xataa asigoo aan si toosa Howshaas mas-uul uga ahayn siduu maanta uga yahay, xil badan iska saaray oo shaqo badan geliyey. Howlwadeenadaasna waa u mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo jaamacadaha dalka ka jiro oo runtii haddii maantay meesha ay wax keeneen aysan keeni lahayn ama laga hadleenba tayo aan laga hadleen, laga hadli lahaa war jaamacad ma samaysana. Marka runtii kaalintaas weyn oo ay qaranka u buuxiyeen waa ku bogaadinaya, waana ku ammaanayaa. Sidoo kale jaamacadaha aragteen sida meesha laga dhawaajiyaba waxaa dhalay dalladaha.
Dhowaan ahayd markii wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay magacaabayso guddiga qaran ee tacliinta sare ee kumeel gaarka, waxayna wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in xilligan ay waddo qorshe ay ku dardargelinayso waxbarashada dalka. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka dalka Jaynaha u fadhiya Soomaaliya. Mar kale Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan noo soo diray.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Xasan Maxamed Xijaar oo maanta shir jaraa'id warbaahinta Muqdisho ugu qabtay ayaa ka warbixiyey kulan ay la qaateen safiirka China u fadhiya Soomaaliya, wuxuuna sheegay kulanka inay qayb ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxa uu sheegay in looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo China, gaar ahaan ciidamada booliska iyo kuwa China, siday ugu wada shaqeyn lahaayeen amniga, isagoona sheegay in kulanka uu kusoo dhammaaday is-afgarad la taaban karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bisha Sebtembar shir kula yeelanay aniga iyo saraakiil sarsare oo ka socda ciidanka booliiska Soomaaliyeed safiirka u jooga dowladda China dalka Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale oo la socotay oo ka tirsanaa safaaradda. Waxaana ka wada hadalnay calaaqaadka u dhexeeya labada dowladood, gaar ahaan guud ahaan, gaar ahaan booliiska iyo amniga, sidii labada dowladood ama labada ciidan waxay isu weydaarsan lahaayeen. Waxaanu horeyna uga wada hadalnay, horeyna u jiray xiriir ka dhexeeyey booliiska iyo booliiska Soomaaliyeed iyo booliiska China. Waxaa jiray tababaro badan oo ciidanka booliisku ay u aadaan dalka China, gaar ahaan saraakiisha oo lasoo baro howlaha booliiska ee kala duwan. Sida aad ogtihiinba, dowladda China oo dowladda Soomaaliya aada saaxiib u yihiin waxay doonaysaa ama aada u interest saareynaysaa inay maalgashi ku samayso muxuu ahaa dalka Soomaaliya, waxayna aada iyo aada isugu taxallujinayaan si investmentiga u gediya ama maalgashigaas inuu dalka Soomaaliya dego oo muxuu ahaa ay noqoto meel hantidooda ay gashan karaan. Sidaa awgeed ay jecel yihiin inay arkaan Soomaaliya oo muxuu ahaa ay arkaan Soomaaliya oo muxuu ahaa degta oo ay maalgashan ku samayn karaan, ku sameeyaan. Calaaqaadyo horena waa jireenoo dowladda China sideedaba dalka wax badan oo hore oo mashaariica waagii amnigu jirayna horey uga qabatay, haddana sidii oo kale doonaysaa inay uga qabato. Arrimahaasaanu ka wada hadalnay.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee dhowaan la magacaabay ayaa waxa uu sheegay in isbeddel uu ku sameyn doono taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka shaqeyn doono amniga guud ahaan dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu maanta kormeeray xeryo ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya tababar uga socdo.
Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu dhagax dhigay wadooyin wado laamiya oo laga hirgelinayo isla deegaanada Koonfur Galbeed. Khadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixintaasi inoo diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo booqasho ku jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ahna xarunta kumeel gaadhka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta booqasho waxa ugu tegay 415 askari oo boolis ah, kuwaasoo tababar uga socda magaalada Baydhabo, iyadoo loo diyaarinayo inay qayb ka noqdaan sare u qaadidda amniga dalka. Ra-iisul wasaaraha oo u weheliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa ciidamada kula dardaarmay inay tababarka ka faa'iidaystaan si ay ugu fududaato u adeegista bulshada.
Waxaan ku faraxsanahay, madaxweyne, oo ku mahadsan tahay inaad idinkala soo qayb galo ciidankan oo qaarkoodna tababar dheeraada lasii siin doono si ay u noqdaan ciidamada sida gaarkaa u tababaran, qaarkoodna ay bilaabi doonaan shaqooyinkoodii. Waxaan aniga madaxweynuhu laga bilaabo maanta ka wada xaajoon doonaa qaabka la idiin howlgelin doono, nooca shaqo aad qaban doontaan iyo gobolka sidaad uga qaban doontaan iyo dowladda guudba. Laga bilaabo hadda marka waxaad u gudbaysaan wejigii labaad, haddii Ilaah yidhaahdo, oo ah sidii aad u howlgeli lahaadeen. Kuwiina loo soo xulo inaad tababar dheeraad ah qaadataanna, waxaad noqon doontaan ciidan, sida madaxweynuhu ii sheegay, si gaara u tababaran. Intiinaas tababar gooniyaha geli doontaan, intiina kalena waxaan ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan sida laydin howlgeli lahaa. Markaa howlgashaan waxaad noqonaysaan ciidan qaran, waa ka gudbaysaan qoys iyo qabiil, meel walboo dalka ka mid ah laydin geyn karaa, dalkiina aad u ageedi doontaan. Inkastoo codsiga madaxweynuhu hadda uu yahay inaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka howlgashaan, maadaama cadow badan uu joogo. Annaga iyo madaxweynuhuna waxaan iska kaashan doonaa sida ugu dhaqsaha badan in laydin dhammaystiro agab.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay waddo laami ah oo laga dhisayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, taasi oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gacan ka geysanayso. Dhismaha waddada oo ay fulinayso dowladda federaalka ah ayna maalgelinayso dowladda Norway ayaa inta la dhisayo waxaa ka shaqaynaya 500 oo shaqaale ah oo dadka deegaanka shaqo abuur u noqonaysa. Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dalka ayaa ka warbixiyey waddadan iyo muhiimadda ay leedahay.
Maanta waxaa lasoo dhagax dhigay oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen ay soo dhagax dhigeen, iyadoo dhowr wasiiro federaal iyo heer maamul goboleedba ay la socdaan, waddo 1 kilomitir iyo bar ah oo degmada Baydhabo ku taal ayaa lasoo dhagax dhigay. Waddadaas waxaa ka faa'iidi doona shaqadeeda dad 500 ka badan oo dhalinyaro ah oo rag iyo dumarba isugu jira ayaa ka faa'iidi doona. Markii ugu horreysayna ma aha runtii la sameeyo shaqo noocaasa la qabta ma aha, wayna soconaysaa. Waxaa kaloo xigi doona mashaariic iyagana noocaas oo maaragtay waddooyinka dhagxaanta la dhigaya. Waxaa kaloo jiri doona meel weyn ayaa la furi doonaa oo lagu tababaro injineerada ka shaqaynaya dhagax dhigaas, dhagxaantaas noocaasa. Marka taas waxay ka mid tahay horumarka dalka uu gaarayo, waxay ka mid tahay dib u dhiska waddanka uu ku tallaabsanayo ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay in meel keliya aysan dhismayn oo Soomaaliya iyadoo dhan aysan soo gaarayso oo degmo walba iyo maamul goboleed walba uu soo dhismayo. Waxay qayb ka noqonaysaa dowladnimada iyo maaragtay Soomaaliyada cusub ee maaragtay madaxda qaranka isku dayayaan in dib loo yagleelo hadduu Ilaahay idmo. Marka waddadaas ayaan maanta soo dhagax dhignay. Hadduu Ilaahay idmana waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan shaqadeeda ay u bilaabato. Waxaa kaloo jiri doona mashaariic kale oo wasaaradda howlaha guud ay ka fulin doonto maamul goboleedkan Koonfur Galbeed. Mar dhow shir baan rabnaa halkan inaan ku qabanno oo wasaaradda howlaha guud dhammaan isteedyadoo dhan inay halkan isugu yimaadaan ayaa noo xigi doona oo aan kaga hadli doono mashaariicda iyo dib u dhiska waddanka. Baydhaba ayaana martigelin doonta hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan maaragtay u rajaynayaa in mashruucan keliya uusan noqon oo mashaariicda kulli dhammaan soo socda in sidaas looga faa'iidaysan doono hadduu Ilaahay.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir.
Magaalada Boosaasana waalidiin ay caruuri ka tahriibtay ayaa waxa ay bulshada iyo dowladda Puntlandba ka codsanayaan in la kaalmeeyo. Waryaheena Maxamuud Cabdi Ibraahim ayaa warbixintaasi magaalada Boosaaso inooga soo diray.
Musiibada tahriibka ee sanadihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya ka jiray, iyadoo dhalinyaro badan naftooda ay khatar u geliyaan sidii ay ku gaari lahaayeen waddamada Yurub oo loo sii maro saxraha Libiya, badda Mediterraneanka oo doonyo bac ka samaysan la isku garo oo nafta khatar ku ah, iyo shabakadaha wax tahriibiya ee Libiya oo iyaguna sababa in waalidiin badan ee urkutaalo ay ku noqoto marka carruurtooda ay gacanta ku dhigaan, kuwaas oo iyagu ku hanjaba in gebi ahaanba ay dili doonaan haddii aan la siin lacag madax furasho ah. Waxaana arrimahan ay sababaan in waalidiin badan ay guryahooda ay iibiyaan, halka kuwo kalena ay deen ay u galaan sidii carruurtooda looga badbaadin lahaa gacanta shabakadaha wax tahriibiya oo iyagu qofkii lacagta ay ka waayaan si silica u dila. Haddaba waalidiin Soomaaliyeed oo ay ka muuqatay daruufo, walwal iyo mahadho xun ayaa nugu soo boqday warbaahinta Daljir xarunta magaalada Boosaaso, iyagoo ka tiiraayeensan lacaga deena ay u galeen gabadhooda oo hadda ka hor ay qabsadeen kooxaha wax tahriibiya. Waalidiinta ayaa sidoo kale waxay codsanayaan in lagu taageero sidii deyntaasi ay isaga bixin lahaayeen, iyagoona sheegaya goobaha lacagahaasi loogu soo diri karo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa muslimiinta gobolka joogta meel kastaba ha joogeen. Waxaan ku salaamayaa salaamta qaaliga muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan nahay dad iska danyara lagu leeyahay deyn. Waxaan u baahannahay muslimiinta. Dhibkaasaa gabadhaas dhibkeedii baa nahayay, deyn baana lagu leeyahay. Deyntaa in nalala bixiyo oo muslimiintu nala bixiso ayaan waxaan ka codsanaynaa muslimiinta. Muslimiinta waxaan ugu ducaynayaa 6666 aayadaha qur-aanka, 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisa. Waxaan salaamayaa idaacadda.
Waa garta, waa tahay. Marka waxaad iga warbixisaa bal gabadha iyo xaaladeeda, sida loo xiray iyo weliba xaaladda iminka ay guud ahaanteeda ay ku sugan tahay.
Gabadha markaan kaaga warramo, gabadhu waxay ahayd gabadh yar, way dhooftay, magafaa qabsaday, lacag 11,000 oo dollara lagu yeeshay, xabad baa lagu dhuftay. Waxaanu samaynay xoolo maanaan haysan, xero qaxooti baan ku jiray. Lacagayo muslimiintu noo ururiyeen iyo waxaanu orodnaba lacag 2600 ayaa nagu hadhay. Sidaa darteed baanu waxaan u codsanay raadiyaha inaan nimaadno muslimiinta wixii gargaara. Ilaahay asagaa gargaarka bixiya, gargaar bilaa-aadmi ma bixin karo. Inaanu ka codsanno muslimiinta inay naga bixiyaan lacagtaas.
Waa tahay. Marka waxaad iiga warataa, marka gabadha waxaa sheegtay inay dhaawacantay, lacagtiina aad qeyb inaad bixiseen. Gabadha marka hadda xaaladeeda sidee tahay? Weli ma xabsi ayay ku jirtaa?
Gabadha alxamdulilaahi way noo baxday. Beentu xaaraan weeye, naclatullah calalkaadibiin baa Ilaahay yidhi. Gabadhii waxay jirtaa, way noo baxday, hadda way ladan tahay. Switzerland bay, Spain bay joogtaa, waxbay barataa. Alxamdulilaahi way ladan tahay gabadhii, waxbarashay hadda ku jirtaa.
Marka goorma ayay dhacday marka in kooxaha wax tahriibiya Libiya ay gacanta u gashay oo dhaawaca la gaarsiiyey?
2018-ka bishii toddobaad.
Haye.
Intaas marka intaa anaguna waa rafanaynay, way noo baxday hadda alxamdulilaahi. Been ma sheegayna, gabadhi hadda way noo baxday, Spain bay joogtaa, laakiin waxaa naloo haystaa deyntii ay ku baxday intii ka hadhay.
Waa gartay. Yaa kasoo deynsateen idinku marka hore?
Waxaan kasoo deysanay dad meherada haysta oo qaxootiyada degan oo muslimiina ayaa ka deysanay. Ayagiibaa markii de wixii gabadhiina waa nin baxday baa layidhi, annagiina hanti kale ma hayno. Sidaa darteed ayaa waxaa la yidhi wax annagii inaad noo soo celisaan baan rabnaa. Mar haddii aan wixii weynay inaan muslimiinta ka codsanno inay naga bixiyaan lacagta ayaa duruuftii nagu kaliftay.
Waa tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah waalidkii gabadhaas dhaawaca gaaray, Cabdirasaaq Axmed Abikar Cabdullahi ayaa la yidhahdaa. Gabadhan waa curadeedi. Sida wadaadku Odayga uu sheegay gabadhaas dhaawaceeda lacagtan u amaaday, waa lacagta kale way baxday. Wadaadaan deris nahay oo Garoowa aan deriska nahay ayaa lacagtaas ii amaaday, baqaar buuna iga qaaday. Runtii hadduu gabadhii ay meesha ka baxday inaan muslim aan kalifo uma talagelino, ayadaa iska bixinaysaa islahay, anigu waxaan kala garanayno, waana daalay. Haddii aan waqti ay kasoo wareegatay, ninkii anigu axsaanka ii sameeyo gabadhaada waa markaa telefoonku igala soo hadlo uu dhihi jiray gabadhaada gabadheedii la hadalsii, markaan dhaha waan kufsanayaa, horta waan saaranayaa, sug. Arrintaas ku qiiroodo, waa qof islaam ah, darisaan ah. Gabadhaada waan saaranayaa, sug, goortaasaan kugu dhiibayaa. Waxaan ku hadlaa xanuun aan garanayna ugu dhacay oo dhiigkar iyo sokor iyo waxaan la garanayn, hadalka badan ma karo, carabka ay cadkaanaya. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa 10 ciyaal haya, oday jaban oo aanan shaqaynayno, arrintaas aada uga korbaysanaan ah. Waxaan raadiyo Daljir usoo booqday in arrintaas deyntaas aan uga soo haajiriyey reerkeyda, ciyaalkeyda maanta uu aniga isugaya in laga bixiyo. Bishii sakaa lagu jiraa, intii i dhaanto Ilaah hortiis inay igu caawiyaan gabadhaas. Waa ujeedaa waalid wax dhaliyo gabadha maaragtay dhiig la-aantii anemiyadaas loo sheegay oo ka qiiroodayaan ah. Ummadda islaamka intaasaan ka codsanayaa.
Maxamuud Cabdi Ibraahin, warbaahinta Daljir Soomaaliya, Boosaaso.
Guud ahaanba waa naga intaa warkii fiidnimo aad ka daawanayseen warbaahinta Daljir. Intaan warkan warka xiga isku arkayno, nabadgelyo.